بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iskale walaalayaal mar kale isku keen soo celiyey. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، شكر لله، الحمد لله على كل حال، الحمد لله دائما وأبدا. Soo dhawaada walaalaha igu qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Maanta waa maalin Jimca, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. In badan aan ku salina nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig Suuratulkahfi ha hilmaamina, ka faa'iideyso oo maalin kastoo Jimca akhriso Suuratulkahfi. Sidoo kale maalinta Jimcada waxaa ku jira saacad saacatul ijaaba ah oo aan la soo celinayn ducada. Ka faa'iideyso, Ilaah Raxmaanka Raxiimka arrimahaaga u sheego. Ilaahay subxaana watacaala kuma dayacayo. Ilaahay wuxuu dhahay: "Ibarya, waa idinka ajiibaya." Ilahay ballankiisu waa xaq. Annaga ayaana laka rabaa, axbaabi, inaan ficilkii la nimaano, Ilahay gacmaha u hoorsano oo si wanaagsan oo tadaruc leh ula tagno oo Ilaahay subxaana watacaala ducada waxaa lagu aqbalaa macnihii dikri badan iyo maasha Allah cibaadooyin qurux badan oo badan in laga hormariye. Inaan ka faa'iideysan walaalaha qaaliga oo maanta in badan in badan inaan intaan nabiga ku salina sala Allahu calayhi wasalam, bacda alcasarna aan ducaysano. Walaalaha qaaliga, khayr iyo farxad baa dhammaanteedin wada rajeynaya. Soo dhawaada walaalaha igu qaaligaayow. Waxaa guda gelaynaa qisaskii ay iga barateen inaan maalin walba Jimcaha soo gudbiyo ee saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam dikri cadiima oo aad iyo aad u fadli badan, Ilaahay subxaana watacaala baana siiyey. Aan ka faa'iideysano, aan nolosheena ku dabaqno, aan wardi ka yeelano. Maalinta Jimcadaana si gooni ah aan u badino, waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhaahday: "Badiya habeenka Jimcada iyo maalinta Jimcadaaba salligayga badiya," ayuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa la iisoo bandhigayaa. Asxaabtii waxay weydiiyeen sida nabiga calayhi salaatu wasalaam loogu bandhigayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu: "Ruuxdaydii baa laigu soo celinaya. Ilaahayna subxaana watacaala malag buu u wakiishay ummadayda iga keenaysa salaanta. Qof walba oo ummadayda kamid oo isalaama, hebel hebel baa ku salaamaya," ayaa lagu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Salaantana wuu ka radinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Halka mar oo aad ku salida nabiga calayhi salaatu wasalaamna, Ilaahay subxaanahu watacaala khaaliqu lkhalqi jala jalaaluhu ayaa 10 jeer kugu salinaya. Bal qiyaas Ilaahay salinta uu adiga kugu salinaya, bal qiyaas waxay kuu noqonayso. Waa wax farxad badan oo adiga kuu fiican oo maasha adduunyadaada iyo aakhiradaadaba ku anfacaya. Ma fahanteen walaalaha qaaliga? Markaan ka faa'iidaysan walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Waxaan guda gelaynaa qisaskii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam kasoo diyaariyey. Qisada koobaad walaalaha qaaliga waxaa ka sheekeeyey wiil. Wiilkan wuxuu yidhi waxaa u dhashay wadanka Itoobiya, ayaan asal ahaan kasoo jeedaa buu dhahay, oo Carabi uu ka hadlaa. Waxa ahay buu, waxa naga xanuunsatay buu dhahay waqti waqtiyada nolosheeda ka mid ah, gabar yar oo walaashay ayaa naga xanuunsatay buu dhahay. Walaashay wuxuu yidhi xanuun aad u daran ayaa ku dhacay, cudurkaas oo la garan waayey oo dhakhaatiirtu ay ka quusteen buu dhahay. Hooyaday ayaa waxay bilowday buu dhahay inay nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliso. Waan xasuustaa wiy ani qof dhalinyaraabaa iskaa, hooyo nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ku salin jiray, weliba siiqada gaaba, "Allaahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Muxamed," sidaas ugu salinaysay dhaha. Gabadha way ku tufaysay, way kor taagnay gabadha, xanuunkeedu wuu dhibayay, gabadha way sakaraadaysay, waana loo waayey oo dhakhaatiirtu way ka quustay, wax daawaa waa loo waayey. Hooyaday boqolaal jeer bay habeenkii ku dul akhrin jirtay gabadha oo Ilaahay ugu ooyi jirtay oo Ilaahay u tegi jirtay, oo markay dhammaysaba saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baryi jiray. Waxay dhihi jirtay: "Insha Allah gabadhayda barakada saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam bay iigu biskoonaysaa." Kadib hooyaday 2 toddobaad kadib walaashay cudurkii way ka badbaaday oo si mucjiso leh ayuu cudurkii walaashay uga baaba'ay buu dhahay. Wiilkii walaashay waxay noqotay buu dhahay inay caafimaaday oo maasha Allah tabaaraka Ilaahi subxaana watacaala uu cudurkii ka dulqaaday buu dhahay. Wiilkii wuxuu yidhaahday: "Aniga waxaa i saameeyey," buu dhahay, "hooyaday aaminaadeedii iyo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam sidii ay ugu salinaysay iyo sida xaaladayadii isku bedeshay," buu dhahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, anigiibaa ku dhegay buu dhahay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaana ku helay farxado badan. Waxaan leeyahay dadka barta oo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliya oo in badan in badan in badan in badan Ilaahay ugu taga. Ilaahay subxaana watacaala mushkiladaha adduunka iyo kuwa aakhiraba Ilaahay subxaana watacaala waa idinkuga xalismayaane, idinkuga xalinaya Ilaahay subxaanahu watacaala. Qisada labaad walaalaha qaaliga waxaa ka sheekeeyay nin ganacsada ah oo Carab ah. Wuxuu yidhaahday: "Mushkilad dhaqaale ayaa igu dhacday oo weyn," buu dhahay, "dayn badan baa la igu yeeshay," buu dhahay. "Shaqadii," wuxuu yidhaahday, "way igu cuslaatay aad iyo aad ba waxaa dareemay inay shaqadii cidhiiri iga noqotay. Nin culimo ah ayaa," wuxuu yidhaha, "igula teliyey inaan ku mashquulo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam." Wuxuu yidhi haddaan waqtigaa shaqada ku jiro Waxaan akhrin jiray saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Weliba waxaan samayn jiray ugu yaraan, buu dhahay, 10,000 maalintii, buu dhahay. Waxaan samayn jiray, buu dhahay, markaan gaarigayga aan sii wado oo wadada sii marayaan ku salin jiray Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xafiiskayga markaan fadhiya Nabiga ku salin jiray. Xataa markaan sariirtayda hurdo oo rabo inaan sii seexdo ayaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salinaya. Hal bil gudahood Ilaahay subxaana watacaala wadooyin badan, albaabo badan oo risq ayuu ii furay, buu dhahay. Qorshooyin aanan weligay ku fakarin oo ganacsi ayaa ii furmay, buu dhahay. Macaamiil cusub baan helay, buu dhahay. Heshiisyo cusub baan helay, buu dhahay. Dayntiisi sahlan baa isaga baxshay, buu dhahay. Wuxuu ninkaasi ka sheekeynaya qisada, walaali, isagoo ooyaya. Ka warram, walaalaha qaaliga? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallaahi saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, buu dhahay, ayaa sabab iigu noqday inaan farxad la ooyo, buu dhahay, maanta. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ka faa'iideysta, walaalaha qaaliga ah. Qisadan ayadan waxaa ka sheekeysay gabar Carabiyada oo wadanka Sacuudi Carabiya u dhalatay. Waxay tiri muddo dheer ayaan, waxay tiraahday, awlaad la-aan haysa, bay tiri. Dhakhaatiir kasta waa u tegay, bay tiraahday, waan ka daalay, bay tiri, dhakhaatiirta. Nin shiikh ah oo culimo ah oo dhakhtar ah ayaa igula taliyey, bay tiri, inaan sameeyo kusalinta Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo istikfaar badan inaan sameeyo, tiraahday. Kow markaan bilaabayay, bay tiri, habeen bay ahayd oo maalinkaasaan u tegay, bay tiraahday, ninka dhakhtarka ah ee shiikh weyn, nin shiikha buu ahaa, bay tiraahday. Markaan arkay, buu dhahay, see u niya jabsanaya markaan arkay, bay tiri, markuu arkay, bay tiri, ayuu idhahay, bay tiri, istikfaar badanna la imow, Ilaahay wuu kugu siinaya awlaade, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaamna istikfaarta ku dar. Waxay tidhaahday maalinkaa habeenkiisa markaan guriga kusoo laabtay waxaan istikfaarsaday, waxay tidhaahday, 1000 jeer oo istikfaar ah iyo 1000 jeer oo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaatu Ibraahimiya. 3 bilood kadib waxay tidhaahday ayaan go'aansaday, bay tidhaahday, cafwan walaalaha qaaliga, inaan ka dhigo, bay tidhahday, 1000 jeer oo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaatu Ibraahimiya, iyo 1000 jeer oo istikfaara ayaan la imaan jiray. Habeenkaasaana bilaabay, sidii baana ku waday, bay tidhaahday. 3 bilood kadib markaan 3 bilood wado ayaa uur Ilaahay subxaana watacaala i siiyey oo uur yeeshay, bay tiri, ayadoo sanadadii hore aysan macnihii sanado ka hor adiga ninka dhakhtarka wuxuu yidhaahday baaritaan buu igu samey, wax daawa ima siin, bay tiri. Sanado anoo moog in daawo laysiiyo ayaan, waxay tiri, uurka qaaday, bay tiraahday. Alxamdulilah, farxad markii la ii sheegay, bay tiraahday, ayaan arkay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waa furaha Ilaahay subxaana watacaala uu kugu aqbalayo. In badan baa Ilaahay subxaana watacaala baryi jiray, bay tiri, balse saliga Nabiga kumaana dari jirin. Balse markaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam bartay iyo istikfaarta, Ilaahay subxaana watacaala awlaad buu igu siiyey. Ha ka faa'iidaystaan, bay tiraahday, dadku. Qisada afraad, walaalaha qaaliga, nin dhalinyaro ah baa ka sheekeeyey. Ninkan wuxuu yidhahda waxa u dhashay wadanka Masar. 5 sano ayaan shaqo la-aan ahaa, buu dhahay. Meel kasta shaqo waa ka raadiyey, buu dhahay, si kasta waa u raadiyey, buu dhahay. Waxaa dhacday, buu dhahay, wiil shiikh ah oo culimada kamid ah oo aan qaraabanahay ayaa wuxuu igu dhahay: "Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam sooma ogid wuxuu furfuraa albaabada xilan, shaqana waad helaysaa haddii aad badiso, waxaana kugula talin lahaa inaad aad u badiso." Aniga markuu igu yiraahday, buu dhahay, inaad aad u badiso ayaan kugula talin lahaa, waxaan go'aansaday, buu dhahay, inaad 10,000 aan ka dhigo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, siiqada gaaban iyo siiqada dheerba aan isku dayo. Waxaan bilaabay, buu dhahay, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aad buu igu cuslaaday, buu dhahay. Wallahi sabar iyo dulqaad badan oo aan bixiyey, buu dhahay. Wuxuu dhahay ilaa subaxii ilaa habeenkii ayaan samayn jiray, buu dhahay. Anoo, wuxuu dhahay, waxaan ku mashquulsanahay aana garanayn, buu dhahay. Shaqo ma hayo, haddana waan mashquulsanahay, buu dhahay. Dadka qaarkood sidaasaa ku dhacday, laakiin waxaan dhihi lahaa waqti gashta, buu dhahay, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan inii sheegayaa, buu dhahay, muddo yar inay idinku qaadanayso, buu dhahay, haddii carabkaagu la qabsado. Runtii wuxuu yidhaha Ilaahi subxaana watacaala wuxuu iigu furfuray albaabo badan. Waxaan helay shaqo rasmi ah oo dowladda ah oo aan layga cayrinayn, laygu dhibaataynayn, mushaar fiicanna leh ayaan ku helay, buu dhahay. Alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu igu siiyey shaqadii, wuuna iiga farxiyey barakada saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ku helay, buu dhahay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Qisadaana, walaalaha qaaliga ah, waxaa ka sheekaysay gabar. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed. Waxay tiraahday waxaan rabay inaan safar galay, tiraahday. Markuu, waxay tiraahday, safarka waqtigiisa uu igu dheeraaday oo waxay tiraahday sanado badan aan sugayo ayaan bartay, bay tiraahday, fadliga saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii aan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam joogteeyey oo, waxay tiraahday, Ilaahay subxaana watacaala xaalado badan iyo dhibaatooyin badan iiga saaray.
Ayaa waxay tiraahday Ilaahay subxaana ugu tegay biniya inuu Ilaahay subxaana watacaala safarkaasna ii fududeeyo tira oo qurbaha u socday. Alxamdulilah, safarkii waxay tiraa si deg deg ah ayaan ku helay bay tiraahday. Dad xataa caawimaad aanan ka malaysanayn baa i caawiyey bay tiraahday. Runtii saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaana watacaala mushkilado badan buu kaaga saarayaa. Ilaahay subxaana watacaala wuu kugu jeclaanayaa, ducadaadu maqbuulo ayay noqonaysaa. Ha fududaysanina ayay tiri gabadhan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisadana, walaalaha qaaliga ah, waxaa ka sheekeeyay nin u dhashay wadanka Lubnaan. Wuxuu yidhaahday ninkan walbahaar iyo niyajab iyo murug ayaa igu dhacday buu dhahay. Dhakhaatiirta ayaan u tegay buu yidhaahday, dawooyin aan cunay ayay isiiyeen, dawooyinka depressionka ayay isiiyeen, laakiin weli wuxuu yidhaahday ma aanan ku helin wax caafimaad ah. Runtii wuxuu yidhaahday niyajabka iyo walbahaarkaas iyo wuxuu dhahay murugta igu dhacday si kasta waa u raadiyey, dhakhaatiir waa raadiyey, wax walba waa raadiyey, wax iga daweeye waan waaye buu dhahay. Nin culimo ah ayaan u tegay, wuxuu igu yidhaahday murugta iyo dhibaatada ku haysata waxaad uga baxaysaa diinta ku fiicnow, salaada, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaamna badso. Wuxuu yidhaahday waxaan bilaabay inaan 5000 oo jeer ilaa 10,000 inaan habeenkii maalintiiba aan aqriyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam siiqada gaaban. Waxaan dareemay uu dhahay iftiin qalbiyan oo macnihii qalbiyan ayaan dareemay uu dhahay. Hurdo ayaan dareemay uu dhahay, waan seexday, awal ma seexan jirin buu dhahay. Hurdadaydii way hagaagtay, maskaxdaydii waxay heshay deganaasho. Wuxuu yidhi dadka ayaan ku waanin jiray buu dhahay markii aniga xanuunkii iga tegay oo wuxuu dhahay wixii hayay depressionkii iyo stresskii hayay iyo xanuunkii ala dhibaataysnaa iga tegay, dadka ayaan ku waanin jiray haddaa ogaan lahaydeen saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam farxadda uu leeyahay. Runtii aniga meel kasta dhakhtar waa u tegay, daawo kasta waa cunay, depressionkii waxaa uga dawoobay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa idoon sheegay idan tukfaa hamaka wayaqfiru dambaka. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo murug isku meel ma wada gasho. Maasha Allah, ka faa'iideysa walaalaha qaaliga ah qisadaas. Walaalaha macnihi haddii xoogaa isku buuq iyo waxyaalo ay dhacaan mar walbe qofka macnihii wax way ku dhici karaan, ma fahanteen walaalaha qaaliga ah? Wax yar qofka haddii stress ku dhaco waa macnihii wuu geli karaa. Dadka qurbaha ku nool, hooyooyinka umulaha ah ama wax ku dhaca waxyaalahaasoo kale, qofku isla markii waxaasoo kale wuu dareemaa. Dadku cudurrada dhimirka way jiraan, laakiin waxa ugu fiican ee lagu daweeyo waa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qofku inuu diinta u cararo, salaadihiisii wanaajiyo, Ilaahay ku xirmo, maxasha istikfaartii, saliga Nabiga, dikri kaste haddaa Ilaahay ugu tagtid Ilaahay subxaana watacaala wuu kaaga qaadaya. Dikriga saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxa weeye macnihii in Ilaahay subxaana watacaala humuum oo dhan aa iswaayeysaan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, ka faa'iideysa walaalaha qaaliga ah. Qisada toddobaadna, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekeysay. Gabadha waxay tiri waxaan u dhashay wadanka Masar bay tiraahday, oo wadankaasaan ku noolahay oo deganahay bay tiraahday. Waqti waqtiyada nolosheeda ka mid ah ayaa riyo waxaan ku arkay bay tiraahday shiikh weyn oo kamid ah culimada wadankayaga oo aan dhegaysto ayaa riyo ku arkay bay tiraahday, asagoo igu leh waxaad u baahan tahay ganacsi, ganacsigaa inaad hesho oo kuu barakoobo ma rabtaa? Si fudud baad ku helaysaaye saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam badso oo 3000 ha ka yaray subaxdii buu igu dhahay bay tiri riyada dhexdeeda. Habeenkii waxay tiri markaan soo kacay ayaa waxay tiraahday waxaan bilaabay inaan Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliyo. Dadkii markaa u sheegay bay tiri, waxaa la igu yiri dee waa laguu sheegay oo ujeedaa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam badi. Gabadhii waxay tiraa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam subaxii maa intaa u fadhiistay 3000 baa ilaa iyo habeenkii sameynayay bay tiri. Alxamdulilah, waxaa dhacday bay tiri saa u waday inaan dukaan yar furtay bay tiri, oo Ilaahay ii fududeeyay dukaan furto. Dukaankaasi wuxuu ahaa bay tiri dharka dumarka ayaan iibin jiray bay tiri. Runtii waxay tiri macaamiil badan ayaan helay bay tiri, iyadoo dadka suuqleyda ah ay ganacsi ay suuq la-aan ka cabanayaan, haddana aniga dukaankaygii yaraa fayl baa loogu jiraa bay tiri. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma joojin oo 3000 oo waxay tiri riyada la iigu sheegay ayaan wadaa, sidii baana waxay tiraahday ku wadaa. Ilaahayna subxaana dukaankaygu ii barakeeyey. Dadku ayagoo ka cabanayay tira suuq la-aan ayaa meeshayda yartaa aan la kala istaagin bay tiri. Alxamdulillah, Ilaahay wuu ii barakeeyey bay tiri. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahada iskale. Walaalayaal, idinkana ka faa'iideysta saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay tiraahday.
Qisadan ayadana waxaa ka sheekeeyay, walaalayaal, qoys u dhashay wadanka Suuriya. Waxay dhaheen wadan kale ayaan qaxooti ku ahayn markii wadankayaga ay dhibaatadu ka dhacday. Runtii waxay dhaheen waxaa nagu dhacay guri la-aan, meel qaxooti ah oo cunto xumo iyo rafaad aan ugu jirnay nagu haysay ayaan, waxay tiraahday, joogi jirnay. Hooyadii baa ka sheekeynayse. Waxay tiraahday caruurtayda waxay aad bay u dhibaataysneen bay tiraahday. Waxaan go'aansanay aniga, sawjkaygii iyo caruurtaydii inaan Nabiga calayhi salaatu wasalaam si wada jir ah aan ugu salina bay tiri, maadaama rafaad, gaajo, guri la-aan aan ku jirna bay tiri, inuu Ilaahi subxaana watacaala ciriirigii dhibaatada nololeed naga saaro. Waxay tiraahday hooyadani, markii aan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam bilownay, si joogtaana aan u akrinay aniga, ilmahaygii, sawjkaygii, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray inuu Ilaahay subxaana watacaala noo fududeeyey guri. Sidoo kale waxaan helnay bay tiraahday cunto ayaan helnay, oo dad Islaam ah ayaa, waxay tiraahday, na wanaajiyey oo gurigoodiina dejiyey, na siiyeyna, waxay tiraahday, waxaan cunno. Kadib ayaan helnay bay tiraahday meelaha qaxootiyaasha ah ee dadka masaakiinta lagu quudiya bay tiraahday. Maasha Allah, ma joojin bay tiraahday saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, weli waa wadnaa bay tiraahday. Si wada jir ah ayaa aniga sawjkayga iyo ilmahaygu aan kuwada sameynaa bay tiraahday. Qisadana waxaa ka sheekeeyey sheikh u dhashay wadanka Yaman. Wuxuu yidhaahday sheikhaani, waxaan rabay inaan dhiso masaajid, inaan dhiso. Waxaan arkay buu dhahay dadkii deeqbixiyaasha ahaa oo yaraadeen ayaan arkay buu dhahay, oo masaajidkii lacagtii xoogaa waa la bixiyey, laakiin inta aan helay masaajid laguma dhisi karin buu dhahay. Waxaan xusuustay buu dhahay sheekh kamida culimada oo wuxuu dhahay markii arrin ku cuslaadaba wuxuu u carari jiray saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu dhihi jiray wax hadday kugu cuslaadaan u fariisa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa 15,000 oo jeer akhri, habeenkaas subaxii arrinkaagu isbedelaya ayuu dhihi jiray buu dhahay sheikh aan saaxiib ahayn. Wuxuu yidhahay arrinkii baan anigana sameeyey buu dhahay. Waxaan bilaabay buu dhahay inaan ta meel fadhiistay 15,000 oo jeer aan habeen dhan kusoo jeeday saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Subaxii wuxuu dhahay akoomadii masaajidka oo dhan way buuxsamayn, dayntii masaajidka lagu lahaa dhismuhu wuu socday waan bixiyey, lacagtiina way iska soo daba dhacaysaa buu dhahay shiikha. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Waxaan kula talin lahaa ummadda Islaamka, albaabada xirma ku furta saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wallaahi buu dhahay waa ku barakoobaysaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisadana, walaalaha qaaliga, waxaa ka sheekeeya nin u dhashay wadanka Imaaraadka Carabta, Isutaga Imaaraadka Carabta. Wuxuu yidhaahday ninkaani, waqti waqtiyada nolosheyda kamida ayaa arrin adag oo qoyskayga oo aan xallin waayey ayaa igu dhacay buu dhahay, oo faamilkayga buu dhahay, reerkayga gudihiisa ah. Wuxuu yidhi maalin ayaan isku dayey buu dhahay in aan arrinkii xalliyo, wuuba kasii daray oo arrinkii aad baan uga niyad jabay buu dhahay. Markaan niyaddii ka laabtay baan masaajidka galay, waxaana bilaabay oo fadligiisa aan aqaanay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Habeen dhan baan kusoo jeeday buu dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale maalinkii baan xoogaa seexday, haddana habeenkii dambe baan kusoo jeeday buu dhahay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laba habeen markaan labadii habeenba aan aad u badiyey saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, habeenkii saddexaad ayaan ku riyooday buu dhahay Nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna i siiyey buu dhahay talo aan ku xalliyey mashaakilaadkii macnihii iyo dhaqamadii iyo, wuxuu dhahay, dhibaatadii i haysatay oo anigu aan ka biyadiidsanaa. Wuxuu yiraahday wuxuu i siiyey talo Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ku xaliyey buu dhahay mashaakilaadkii. Alxamdulilah. Oo wuxuu dhahay si sahlan oo basiid ah, oo wuxuu yiraahday anigu aanan weligay Allahay halkaas intaa sidaa yar bay u dhammaan kartaa aanan isdhahayn buu dhahay, kuna fakerin ayuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam ii sheegay buu dhahay. Alxamdulilah. Walaalayaal, waxaa idinkula talin lahaa ku saliya Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Runtii albaabo badan baa idinkugu furmaya, ay kamid tahay inaad riyo ku aragtaa Nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Anigu Nabiga calayhi salaatu wasalaam riyo waa ku arkay, mashaakilkii haysay oo aan xal u waayeyna Nabiga calayhi salaatu wasalaam xal fudud buu ii sheegay buu dhaha. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ka faa'iideysta, walaalaha qaaliga ah. Waa ujeedaan, walaalaha qaaliga, qisaska cadiimka ah saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, arrimo badan oo adag iyo macnihii asbaabo badan oo nafsi ahaa iyo maxaa albaabo iyo albaabo badan oo risiq ah ayaa lagu furtay Nabiga calayhi salaatu wasalaam saligiisa. Walaalaha qaaliga ah, mar walbe aan ku salina Nabigeena calayhi salaatu wasalaam.
Ilaahayna subxaanahu watacaala aan ku weydiisano inuu Ilaahay inoo fududeeyo, walaalaha u fududeyn saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Khayr iyo farxad baa idin rajeynaya walaalaha qaaliga. Qisaska intaasi ku eg yihiin. Ilaahay subxaana watacaala hanaga farxiya dhammaantiin. Waxaa idin rajeynayaa khayr iyo farxad. Wixii aan saxay ee Ilaahay subxaana watacaala xaggiisii ka ahaadeen, wixii aan khaladayna nafteyda shaydaan bay ka ahaadeen. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.